تسمو بنفحته ملائك الرحمن.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله وكفى، والصلاة والسلام على عباده الذين اصطفى، الله خير مما يشركون، وأصلي وأسلم على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. Walaalahay daawanaya, asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatuh. Ilahay baa mahad iska leh. Bishii barakaysanee Ramadaan baa inoo bilowmatay. Cibaadaadkii iyo khayraadkii qof waliba waa biloobay, qof waliba boorku ka tumay. Taasi waa nimcooyinka Ilahay subxana wa tacala ina siiyey, nicmat lwaqti iyo nimcadda caafimaadka. Dad badan baa, walaalayaal, xanuunsanaya. Dad badan baa Ramadaantii hore inala soomin, Ramadaantii hore inala soomay oo tan aan inala soomin. Dad badan baa jira dhakhtarada ku jira. Dad badan baa jira xanuunsanaya, guryahoodii fadhiya oo waxa weeyaan iska bixiyey, waxa weeyaan fitradii iska bixiyey oon soomi karayn. Dad baa dawooyin u socdaa oon dawooyinkaa habeenii maalin isticmaalaya oo soonkii aanu u suurtogelin. Dad baaba indhala, hadday doonaan Qur-aan ba akhrisan karayn. Dad badan baa culayse fara badan hayaan. Haddii Ilaahay subxana wa tacala caafimaad ku siiyey, haddii Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu dadka kaa duway, waxaa waajib kugu ah inaad daqiiqad walba iyo saacad walba iyo maalin walba intaa maalmaha barakaysan ee Ramadaan aad ka faaidaysato. Maaha sanad, maaha 6 bilood, maaha 3 bilood, maaha 4 bilood. Muxuu Ilahay ku sheegay kitaabkiisa? Ayaaman macduudaat. Waa maalmo faraha aynu ku tirin karayno. Waa 30 cisho, mamana 29 baa bisha ku dhammaata. Bisha Carabiga ah ee maalmahan dhaweyd soo gashay un weeyaan. Aynu ka faa'idaysano. Waxa ugu weyn ee Qur-aanka lagaga faa'idaysta soonku muxuu yahay? Waa Qur-aanka. Bishan barakaysan ee Ramadaan waa shahrulqur'aan. Bil wax kale maaha. Inta kale waa lagu qurxinayaa un, laakiin cibaade ahaan bisha barakaysan ee Ramadaan haddaad maqasho, waa shahru Ramadaan alladii unzila fiihi alqur'aan, waa bishii Qur-aanka. Inaa anzalnaahu fii leylati alqadri buu Ilahay yidhi subxaanahu wa tacaala. Marka inaynu ogaano in wax weyn qofka baniadamka waa inuu ogaado fursadda iyo fursadda waxa la qabsanayo. Haddii fursadda ay ku soo gaadho, wixii aad qabsanaysay in aad garan weydo, waa mushkilad weeyaan. Waa inaad fursad walba iyo jaanis walba ogaataa maxaa ku habboon ee aad qabsan karaysaa. Waa season. Adduunyada cibaado waliba season bay leedahay, mucaamalo waliba season bay leedahay. Dadka waxa weeyaan ganacsatadu waxa weeyaan seasonkooda way yaqaanaan. Alaab soo iibiya, soo rara, cashuuro soo bixiya, warehouse ku ururiya, xilligii loo baahnaayo seasonkoodu ay jiraan, ama back to school ha noqoto, ama ciid ha noqoto, ama Ramadaan ha noqoto, way yaqaanaan. Sidaas leeg haddaynu mu'miniin nahay, waynaynu cibaadaadkeennu xilligay biga tahay ama ay sarrayso inaynu la soconno weeyaan. Nabigu wuxuu yidhi alayhi salaatu wasalaam, xadiiskii saxiix ahaa, isagoo kitaabka Qur-aanka ka hadlaya: "Ina Allaha yarfacu bihada alqur'aani aqwaam, hada alkitaabi aqwaaman wayadacu bihi aakhariin." Ilaahay buu yidhi, kitaabkan Qur-aanka ah dadna meel sare ayuu ku geynayaa, dadna dulli buu ka dhigayaa, meel hoose ayuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu geynaya. Nebigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, isagoo Qur-aanka ka hadlaya: "Iqra'u alqur'aan", Qur-aanka akhrista buu yidhi nabigu alayhi salaatu wasalaam, "fainahu ya'ti yowma alqiyaama shafiican liasxaabih." War Qur-aanka akhrista buu yidhi Ilahay, ayuu yidhi waxa weeyaan nebigu salawaatu ullahi wasalaamu calayh. Maxaa yeelay buu yidhi nebigu, maalinta qiyaamaha ayuu isagoo u shafaaco qaadaya ummaddiisa u imanaya. Muxuu odhanayaa Qur-aanku? "Ilaahay oo hanu shafaaco qaado, habeen oo dhan iyo maalin o dhan Qur-aan buu akhrisanayay." Qofkii soomanaa muxuu odhanayaa? "Ilaahay oo hanu shafaaco qaado haddaan soonkii ahay." Maxaa yeelay maalin oo dhan buu ka soomanaa, wuxuu cunayey iyo shahwadiisii uu ka soomanaa. Labadaasi, sida xadiidkaa Saxiix Muslim sheegay, maalinta qiyaamaha Ilaahay subxaana wa tacaala xujo kuu noqonayaan. Qofkii haddaanu xujadii haysanin, dee wax weya markaa way fududaanaysaa, walciyaadu billah, qofkaas inuu naarta galo. Laakiin markuu qofku Qur-aan akhris yahay, markuu qofku soonka ilaashado, waxa weeyaan hadduu wax kaleba samayn waayo, labadaasaa maalinta qiyaamaha sidii loo yaroo kale Ilaahay subxaana wa tacaala hortii maaragtay u shafaaco qaadaya. Ummadduna waxay isku dhaamaysaa adduunyada iyo aakhiradaba Qur-aanka. Adduunyada waynu aragnay, qofka Qur-aanka qaarigii ama xaafidkii wataa la soo dhaweynayo, fadhiga looga kacayo, dadkii uu tujinayo, taraawiixdii loo yeedhayo, waa fadliga Qur-aanka. Aakhirana maxaa dhacay? Aakhirana waaba ta ugu weyn. Wuxuu xadiis ku sheegay nebigu salawatu llahi wasalam, xadiiskii Tirmidi iyo Abu Daawud iyo keyrkii bay soo wariyeen: yuqaalu liqaari alqur'aan, qofka Qur-aanka akhriyay, de wuxuu Qur-aanka korka ka haya, maxaa la odhanayaa? "Iqra' wartaqi", akhriso, sallaanka fuul, "fa ina manzilataka cinda aakhir aaya", mansiladaad degaysaa ama hoygaagu wuxuu noqonayaa aayadda ugu dambaysa aad xafidsan tahay, maad garanaysaa halkay ku dhammaato. Kii qulwala garanaya tallaabo kaliya buu qaadiya u fadhiisani. Kii jisca ma garanayaana meel dhexu istaagi. Kii ilaa iyo xamiimyada garanayaana waa ogtihiin. Kii Qur-aanka bartankiisa halkuu qur-aan ku bartamo oo suuratu Alkahfiya garanaya, walyatalатaf, dee halkaasuu istaagi. Dee kii kale Qur-aanka korka ka wada hayaana waxa ilaa mansiladii ugu sarreysay ayaa waxa qofka baniadamka u istaagaya. Marka arrin sahlan, walaalayaal, ma aha Qur-aanka iyo akhriskiisa.
Qofka bani aadamkii ha akhristo, laakiin bisha barakaysanee Ramadaan waa inaad xoog gaara aad siisaa, waa inaad akhriskaaga uu farabataa. Akhrisku waa inaanu iska noqonin akhris iska durdudududu iska sidii jaraa'id aad akhriyay sidoo kale aanu noqonine, akhris caqliyeysan oo cilmiyeysan oo khushuucdiisa wata oo fahamkiisa wata waa inuu uu noqdaa, si uu ku anfaco adduunyo, aakhirana Ilaahay subxaana wa tacaala ajirkii iyo xasanaadkii aad kaga hesho. Bisha barakaysanee Ramadaan, nebigu alayhi salatu wasalaam, sidaan xalqadii hore usoo sheegay, wuxuu qur-aanka la subcin jiray Jibriil calayhi salaam, ayay qur-aanka wada akhrisan jireen. Sanadkii ugu dambeeyey nebigu alayhi salaatu wasalaam, Ramadaantii ugu dambeysay, laba jeer, waana waxyaalu nebiga ku gartay in waqtigiisii uu soo dhow yahay, sidii uu gelbinayo oo kale ninkii la odhan jiray Jibriil calayhi salaam. Kitaabka Ilahay, walaalayaal, waa kitaabka uu qofku muslimkii uu ku suntan yahay. Waa qofka muslimkii. Nabiga alayhi salatu wasalaam, xadiidkii Saxiix Muslim, Caaisha, nabiga Caaisha ayaa la weydiiyey. Nabiga baa lagu yidhi alayhi salatu wasalaam, akhlaaqdiisu siday ahayd? Caaishaay, adaa nabiga salawaatu ullahi wasalaamu caleyh la noolaaye, talow ninkaa nabiga alayhi salatu wasalaam akhlaaqdiisu noocee ayay ahayd? Caaisha hadalkii way soo dhammaysay, aad bay usoo koobtay. Waxay tidhi: "Kaana khuluquhu lqur'aan." Nebigu wuxuu ahaa qur'aan lugaynayo socda, salawaatu ullahi wasalaamu caleyh. Qur'aan socda ayuu nebigu ahaa. Xilligii ka horreysay risaaladda markii loo soo dhiibay iyo xilligii ka dambeysay. Xilligii ka horreysayna Alamiin baa la odhan jiray, oo ninkii daacadda ahaa ee aaminka ahaa baa la odhan jiray, oo reer Quraysheed wuu ka duwanaa salawaatu ullahi wasalaamu caleyh, akhlaaqiyaadkiisu way ka duwanayd. Markii Ilaahay subxana wa tacaala nebi ka dhigay ee risaaladii uu xambaarayna, waxa weeyaan wuu qorqormay oo nebigu salawatu ullahi wasalamu caleyh akhlaaqiyaadkii islaamkii iyo samaaxaddii iyo raxmaddii iyo wanaaggii diinta islaamka ayaa waxa weeyaan ayaa nabiga u xambaaray, ayaa nabiga alayhi salaatu wasalaam la socday ama macigiisa salawaatu ullahi wasalaamu caleyh noqday. Taa darteed inaynu nebiga akhlaaqiyaadka kaga dayanno oynu qur-aanka kaga dayanno ee manhajka Ilaahay subxaana wa tacala inoo soo diray, arrin xaqiiqatan aad iyo aad muhiim u ah xaqiiqatan weeyaan. Nebigu wuxu uhi salawatu ullahi wasalaamu caleyh: "Khayrukum man tacallama alqur'aana wacallama." Waxaa idinku khayr badan qofka qur-aanka Ilaahay ama kitaabkiisa akhrista, dadkana bara. Bal qofkii haddii isagii garanayn eenba furayn ka warrama. Qofkii aan kitaabka Ilaahay furayn ama aan garanayn ka warrama. Beri baa waxaa laga sheekeeyey reer xaasa ayaa waxaa la yidhi way ducay samaysteen. Islaan iyo odaygeed baa duca samaystay. Dabeetana sheekha masaajidka ayay soo casumeen. Sheekhii markay soo casumeen ayaa sheekhii baa la cunteeyey, wuu duceeyey, waxay uga baahnayeen dantii buu u qabtay, wuu iska tegey. Markuu iska tegey baa lacag malaa $1000 oo kalea ayaa meel saarnayd. Inantii xaaskii iyo odaygii lacagtii way waayeen. Halkan ka daydaya, halkan ka baadha, halkan ka baadha. Sheekada waan soo koobaya un, laakiin macnuhun baa dee aynu ka faa'idaysanaynaa. $1000kii baa gidaar walba ay ka baadheen oo way waayeen. Lacagtana waxay aaminsanaayeen, hubeen inay lacagtu miiskaa TV-ga dushiisa ay saarnayd sheekhu markuu soo galay. Maxaa markaa isku qoreen? Waxay isqode, waxay yidhahdeen: "Guriga labadeennu baan ku noolayn, qofka inoo soo galayna waa ninkaa sheekha ah, lacagtaasi halkaasay saarnayd, dee cid kaloo qaadan karaysa illi qof cirka kamuu soo duuline, kolley odaygaasunbaa ku dhuftay oo lacagtaa qaatay," ayay aamineen. Waxay yidhahdeen: "Laakiin de waxba inaan fadeexad, mar hadduu qof culamaa yahay waxba inaan fadeexadaynine, dee waxa weye Ilaahay baa la xisaabtami doonee, waynu iska daynaynaa." Taasna arrin wanaagsan bay iyaga ka ahayd. Maalmihii iyo bilihii baa socday, socday, socday. Ramadaantii kale gaadhay, ramadaantii kale gaadhay. Markii ramadaantii kale gaadhay ayuu sheekhii wuxuu markaa ramadaantii ducaysan jireen. Sheekhii baa wuxuu arkay ninkii isagii xaaskiisa dee lacagta waayey uu berigii dee qur-aanka usoo akhriyey. Wuxuu ku yidhi: "Waa nin sanado buu idinkii yeedhi jiray, sanadkan maxaa igu shuuftay? Dee ramadaanta way socotaayo, sanad walba waynu ducayn jirno, dee ducadaasaan anna waan qaadan jiray, dee hawshiina waan idin qaban jiray, maxaa sanadkan igu sanifteen?" Uu ka meermeeraysto beryaha dhexana muu salsalaami jirin, uu dhaafdhaafi jiray. In badanna waad i dhaafdhaaftaye, maxaa siya buu ku yidhi. Dee maruntaa kuu sheegaa buu ku yidhi, inamari buu yidhi gurigaagii. Oo wuxuu ku yidhi: "Maxaa dhacay?" Wuxuu yidhi: "Waxaa dhacay lacag $1000 baa miiska halkaa saarnayd, qofka keliya noo soo galayna adigu ahaa, adigaa noo soo galay, cid kale nooma imanin. Qur-aankiina $1000kii markaad naga tagtayba waynu weynay. Dee markaa anigu ma qof tuugabanu kolba gurigayga soo gelinayna qur-aan noo akhriyaya? Inamariya buu yidhi, inamari buu yidhi, waxaan kutusayaa. Wuu soo raacay kitaab qur-aan ah oo miiska TV-ga dushiisa saarnaa ayuu saa u soo qaaday. Lacagtii oo $1000kii ku dhex jirta ayuu uga soo dhex saaray. Wuxuu ku yidhi: "Hanuu lababa yaabani baad anaga tuugi qortaye, waxaan la yaabaan ka naxsanay Ramadaan ilaa Ramadaan inaydan kitaabka Ilaahay kala furin, oo $1000kaa aan ku dhex riday lacagtoo dayacan baan arko, intaan soo qaaday baan halkaan ugu xifdi badane halkaan ugu rido. Markii dee qur-aanka akhrisanaya bee la soo bixi. Halkaa waxay iga caddaatay," buu yidhi, "inaydaan kitaabka Ilaahay halkaa sannadood Ramadaan tu Ramadaan inaydan furin baa igaga daran," buu yidhi, "inaad aniga tuugi qorteen." Marka walaal, kitaabka Ilahay inaan ka hijroonin.
Kitaabka Ilahi waa loo soo hijroodaa, iyo inaan ka hijroonin. Haynu maalintii mar akhrisano Ramadaanka kase kooba, inaan maalintii mar hal safxad, hal beej, shan aayadoodna Allah ka yeele, inaan kitaabka Ilahay la saaxiibno waa arrin xaqiiqatan aad iyo aad muhiim u ah. Dadkii salafka ahaa ee naga horreeyey, walaalayaal, waxay ahaayeen dad kitaabka Ilaahay Ramadaantii xoog u akhrista. Ninkii Aswad la odhan jiray labadii habeenba mar ayuu, bisha Ramadaan baan ka hadlaya, labadii habeenba mar buu kitaabka Ilaahay dhammayn jiray. Marka maxay tahay? Maalintii 15 jis ayuu akhriyi jiray. Rag ka horreeyey way jiraan. Waxaa ka mid a ninkii Qataada la odhan jiray. Ninkii Qataada, taabiciintii mufasirka ahaa garanayseen, caadiyan toddobadii cishaba mar buu Qur-aanka qaybi ayuu dhammayn jiray. Ramadaantna saddexdii cishaba mar ayuu dhammayn jiray. Marka maalintii 10 jis buu akhriyaya, la socda Ramadaantii. 10-ka cishe ugu dambeeyana maalintii hal jis, maalintii hal jeer ayuu kitaabka Ilahay 30-ka jis ayuu dhammayn jiray. Culamada bari waxay aaminsan yihiin in qofka baniaadamka 3 cisho ka yar aanu kitaabka Ilahay akhriyi karayn, oo hadduu dee akhriyo dee deg degay tahay oo micnihii aanu ku duxayn. Laakiin haddana culamada kale waxay yidhaahdeen marba hadday Ramadaan tahay, Ilaahay oo musaacadda kitaabka Ilaahay dudubiyo dhammeeyo, wax inta jeer aad akhriyi karaysid si deg degoo dee, laakiin aanad khushuucdiina kala tegin, in qofka baniaadamka uu dhammeeyo. Soomaali baynu nahay, Shaaficiyaynu nahay, habeen iyo maalin Shaafici wuxuu yidhi daasaynu haynaa. Waayahay, bal Shaaficiinta jeer ee kitaabka Ilaahay uu akhriyey, uu akhriyi jiray Ramadaanta haddaan idiin sheega, ka warrama. Shaafici 30 jeer ayuu kitaabka Ilahay akhriyi jiray bisha barkaysan ee Ramadaan, 30 jeer. Marka maalintii 30 jeer buu akhriyi jiray, waxa weeyaan 60 jeer ayuu khatimi jiray. Marka maalintii muxuu laba jeer buu Qur-aanka dhamayn jiray Imaam Shaafici. Soomaali baa noosha, anagu Shaaficiya. Haddaad madhab kale u sheegto, may, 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 anagu Shaaficiyaanu nahay baa lagu leeyahay. Haddaba Shaafici haddaad tahay, Shaafici bisha barkaysan ee Ramadaan 60 jeer ayuu kitaabka Ilahay khatimi jiray. Akhriskanaan sheegayaana maskaxdaa ma aha qayba, waa mid musxafka laga akhriyi jiray. Walidaalika Imaam Maalik muxuu samayn jiray? Imaam Maalik imaam daaruhijra buu ahaa, ninkii kitaabkii Muwata'a qoray buu ahaa. 11-kaa bilood axaadiista iyo ardaydaas wuxuu dhigi jiray. Bisha barakaysan ee Ramadaan markay soo gasho muxuu samayn jiray? Intuu kutubta xadiiska o dhan ka iska dhigo ayuu kitaab, hal kitaaba Qur'aan u lahaayo meel suran, geed suran, kitaabkaasubuu habeen iyo maalin akhrisan jiray. Markaasuu odhan jiray bishani waa bishii kitaabka ee Qur-aanka ee weeyaan. Walaalayaal, haynu ilaalino bishaa barkaysan ee Ramadaan, Qur-aan akhriskeeda haynu ilaalino, haynu la nimaadno qawaaciddii loogu talagalay, waxa weeyaan aadaabtii in kitaabka Ilaahay lagu akhriyo. Aadaabta haddaan dul maro, waqtigiina waa ciriiriyo, 3 daqiiqa ay hadhay. Haddaan saddexdaa daqiiqa ku soo koobo, maxaa Qur-aanka baad akhrisanaysaa, maxaa aadaab u ah? Kow, qalbigaaga inuu xaadir noqdo, in waxa weeyaan qalbigiina aad kaga mashquul tahay musalsal Turkiyo af Soomaaliya lagu turjumay, kitaabkiina ku hor yaallo ood leedahay talo heblaayo miyuu hebel guursaday, iyo wax aad ka fikeraysid musalsalkii halkuu kuu marayey, waa khalad. Qalbigaagu waa inuu qalbi khaashica xaadira uu noqdo. Kadalika aadaabta waxaa ka mid ah inaad calaa tahaara aad noqoto, inaad calaa tahaara noqoto ood qof daahira oo nadiifa oo weysaystay oo nadiifa aad noqoto. Aadaabta, walaalayaal, waxaa ka mid ah inaanu qofka kitaabka Ilahay ku akhriyin meelaha musqulaha agtooda iyo meelaha dee arig iyo geela lagu xareeyo iyo meelaha mustaqdarka, inaanu qofka biniadamka ka ilaaliyo. Aadaabta waxaa ka mid ah in qofku markuu Qur-aanka biloobayo shaydaanka uu iska naaro, acuudu billahi min ashaytaan rajiim uu akhriyo. Suuraddu hadday bilow tahayna bismi illahi raxmaan raxiim kadalika uu ku daro. Aadaabta waxaa ka mid ah qofku inuu aad yar akhriyo bitamacun iyo tarkiiz, uu si yani oon deg deg lahayn oo khushuuc leh uu akhriyo, uu tartiiliyo ayaa kadalika ka mid a. Bismi illaahi araxmaan raxiim ku biloobaya, waxa weeyaan madi buu ku sameeya, bismi illaah arraxmaan wuu madinayaa, aad yar buu akhriyayaa, aayaddii khushuucda wuu istaagayaa. Hadday sajdadi timaado, waad ogtihiin 15 meelood ayaa sujuudu tilaawa adoo Qur-aanka akhriyay sajdadu kusoo maraysa, 14. Haddii suurad Saad oo laba jeer lagu daro suurat Alxajka, Saad waa la isku haystaa xaggan Maalikiyada iyo suuratulxaj oo laba jeera oo qolana mar tiri, qolana laba jeer tiri, aduu 14, 15 jeer ayaa sujuudu tilaawa kitaabka ku jira. Sujuudu tilaawaha markay gaadhana waad waxa waad sujuudaysaa, ducadii sujuudana kadalika waxa weeyaan waad akhriyaysaa. Aadaabtaasi waa aadaab aad iyo aad u fara badan. Waxaa intaba isku fuuqsanaya khushuucu qalbi, qalbigaagu inuu khaashic noqdo, aayadaha cadaabta inaad ka oydo ood ka warwarto ood cadaabta iyo jahanama ka hor timaado, aayadaha jannada inaad ku faraxdo oo waxa weeyaan in Ilaahay meelaha ku geeyo iyo nimcooyinka. Marka Ilaahay webiyada iyo jannooyinka iyo nimcooyinka ka sheekaynayo, qalbigaagu waa inuu qalbi xaadira oo kolba waxa weeyaan kolba mawjadu halkay tahay iyo kolba suuraddu dhinacay ka sheekaynayso inaad waxa weeyaan aad la socotid, inaad iska dudubisidun ma aha. Kadalika suuradda markaad gelayso, haddii aad tafsiir haysato, inaad egto suuraddan ma Madaniba, ma Madiinay kusoo degtay, ma Makay kusoo degtay. Aayadaha bar sabab nuzuul bay leeyihiin. Aayadda Ilahay usoo dejiyey? Sabab nusuulkii muxuu ahaa? Walaalayaal, waxaynoo ballana kitaabka Ilaahay inaanu dhexda u xilanno, akhrisanno, dhegaysanno, xifdinno, ka faa'iidaysanno, si gaara bisha barakaysan ee Ramadaan, haddii Ilaahay subxaana wa tacaala ee uu raalli ka noqdo. Intaynu insha Allahu tacaala kulmi doono xalqadda soo socota, dhammaantiin ba waxaan idinka barya Ilahay subxana wa tacala inu Ilahay ina waafajiyo khayrka kitaabka Ilahay, inuu akhriskiisa inoo fudaydiyo, in Ilahay subxaana wa tacaala acmaasha inoo fudaydiyo, jannada Ilahay subxana wa tacala dhammaanteen ba inuu nageeyo, naartana inaga xoreeyo, acmaasha saalixana inoo sahlo, Ramadaanna caafimaad inagu soo geliyey inoogu dhammeeyo. Yaxya Ibnu Kathiir wuxuu odhan jiray: "Ilaahay ow Ramadaan ii soo gaarsii, igana istilaam anigoo si fiican u shaqaystay." Kuwii Ilahay subxana wa tacala uu ka istilaamay Ramadaan iyagoo si fiican u shaqaystay, Allah subxaana wa tacala ha inaga yeelo. Wajazaakum Allahu khayr. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
وجاء.